إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waxaynu kusoo jiray tafsiirkeenii Qur-aanka, waa duruusteenii aynu hawada ka wada socon jiray. Gabdhaha qolka Banaatul Muxsinaat hadda waxaa ku jira ilaa 600 iyo dhowr iyo konton, 58, yani 660 wax ku dhow, walilahi alxamdu. Publica waxaa kaloo nagala xidhaan qolka Diinu Nasiixa. Maantoo kale salaasaha subaxa waa maalintii tafsiirka, walilahi alxamdu. Maanta waxaan akhriyaynaa Suuratulcabasa, Suuratulcabasa amin, waxaan ujeedaa Suuratulcama ama Suuratu Naba ayaa la idhahdaa. Waa 40 aayadood aayaadkeedu, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka suuraddani waxay ka mid tahay qur-aankii makiga ahaa bay ka mid tahay, iyana qur-aankii kusoo degay Maka ayay ka mid tahay suuraddani. Qur-aanka makigaana waynu naqaanay siyaabaha uu hadlo. Waa qur-aankii Ilaahay uu rabay inuu uga caddeeyo dadkii mushrikiinta ahaa in ay iska daayaan shirkiga. Ilaahay uga caddeeyey ambiyadu soo diray, Ilaahay uga caddeeyey arkaanta iimaanka, Ilaahay uga caddeeyey inuu yahay Ilaaha kownkan iskale, isaguu abuuray. Ilaahay dadka uga caddeeyey in dadka loo abuuray cibaado, aan wax kale loo abuurin iyo qasti kale. Ilaahay dadka uga caddeeyey jannada iyo naarta iyo xisaabta dambe iyo waxyaabaha dadka ka dambeeya oo dhan. Marka suuraddu sidii qur-aankii makiga u hadli jirtay ayuunbay u hadlaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yani maalinta qiyaame ayuu ku bilaabaya iyo warkeeda iyo aayaadka kowniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, hurdada iyo buuraha iyo dhulka iyo cadceedda iyo dayaxa iyo iftiinka iyo waxyaabaha Ilaahay inoo soo saaray aynu cunayno, iyo aakhiro qofku haddii uu Ilaahay diido Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sugaayo oo dadku aanay arrintaa la fakan karin, iyo dadka ahlu naarka, walciyaadu billah, naarta sida loo ciqaabayo, iyo dadka ahlu jannada Ilahay jannada siduu u jannaynayo, iyo maalinta u dambeysa xisaabta iyadoo maxsharka la taagan yahay Ilaahay uu sawir inaga siinayo iyo sida u dhacayso iyo malaa'igtu siday u imanayso, sida suuratii maratay Walfajri oo kale maratay oo gebagabadeedu saas oo kale ay aada isugu eegyihiin. Marka guud ahaan suuraddu saas weeye. Waxaa la suuratu Naba baa la idhahdaa, ama warkii Naba waa warka. Marka Ilahay wuxuu yihi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayuu bilowgaygu yahay oon ku bilaabanayaa. Ilaahay arraxmaani, raxmadiisa oo ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba iyo khalqiga oo dhan. Ilaahay arraxiimi, raxmadiisa oo ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Ilahay wuxuu yihi: cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Marka can camadani waa can weeye, nuuntii baa la jaray, miimkana wuxuu ahaa weyaan waa maa buu ahaa. Marka can maa bay asalkeedu ahayd, laakiin waa laysku idqaamay oo nuunt caynkiina nuuntii baa laga jaray, maadiina alifkii dheeraa baa laga jaray. Macnaheeduna waxay tahay can maa, maxay bay yatasaa'aluuna ku weydiinayaan nimankani Nabiyullaahi Maxamedow, nimanka mushrikiintihi, cama yatasaa'aluun, bal waxay yacnihii isweydiinayaan oo ku saabsan risaalada iyo maalinta qiyaame maxay tahay baa laleeyahay. Cama yatasaa'aluun. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: can innaba'i alcadiim. Waxaad u qadaraysaa ay yatasaa'aluuna, waanu la soconayo, waxay isweydiinayaan caninnaba, warkii alcadiimi weynaa, warka weyn ee soo socda ayay isweydiinayaan. Warkaasi waa kee? Alladii warkii fiihi kaa gudihiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen.
Waa maalintaas warkaas waa maalinta qiyaame, in qofkii wanaagsanina janno gelayo, qofkii xumina naarta gelayo, oo maalin aada u dhib badan oo hawlkeeda iyo xisaabteeda iyo jidkeeda siraad iyo naarteeda iyo qofkii Ilahay u sakhira jannadeeda ee fadliga Ilahay uu ku siiyo, maalin yacnihii guul iyo guuldaro labadaba dadku kolba tii uu muto, hadday guuldarro noqotona mid Ilaahay laga magangalaa, hadday guul noqotona Ilaahay la weydiisto ayaa ka dambeeya. Marka taas bay isweydiinayaan baa layidhi. Cam maxaybay cama maxabay yatasa'aluuna isweydiinayaan. Ilahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi caninaba ay yatasa'aluuna, waxay isweydiinayaan caninaba warkii alcadiimi weynaa oo maalinta qiyaame, alladii kii fiihi kaa gudihiisa mukhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Ilahay wuxuu ihi kalla ka jooga, sayaclamuun sayaclamuuna way ogaan doonaan baa layidhi. Sayaclamuuna way ogaan doonaan maalinta qiyaame. Thumma ka maaratay ka gadaal ama mar labaad kallaa ha ka joogaan inay warkaa beeniyaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Way ogaan doonaan. Ilahay wuxuu ihi alam najcal il arda, dhulka miyaanan ka yeelin mahdaa, meel yacnihii siman oo yacnihii Ilaahay u goglay miyaanaan dhulka ka yeelin bu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waljibaala waljibaala waljibaala, buurihii miyaanaan ka yeelin, miyaanaan ka yeelin awtaada, yacni dhidibo, dhidibo miyaanaan ka yeelin buuraha, miyaanaan yani ku dhidbin dhulkii. Wa khalaqnaakum miyaanaan idin abuurin aswaaja, idinka oo noocyo ah, aswaaj idinkoo noocyo ah. Wa jacalnaa miyaanaan yeelin nawmakum hurdadiina subaataa, mid raaxo ah oo aad dib ugu soo noolaataan. Wa jacalnaa miyaanaan yeelin alleyla habeenkiina libaasaa, mid idin ah maro ah wataanoo aad ku raaxaysataan oo seexataan. Wa jacalnaa miyaanaan yeelin annahaara maalintiina macaashaa, mid intaa ka lahdaan arsaaqdiina iyo aa soo shaqaysataan wax allaale wixii aa ku noolaydeen. Macaash waa nolol, yacnii wixii aa soo macaashi lahaydeene ku noolaan lahaydeen. Wa banaynaa miyaanaan dhisin fawqakum dushiinana sabcan toddoba samo oo shidaada adag, sabcan shidaada miyaanaan. Wa jacalnaa ay macnaha Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala wa banaynaa miyaanaan dhisin fawqakum dushiina sabcan ay asamaa asamaawaati samaawaadkii iska qadar, sabcan toddobada ahaa ee shidaada adkaa miyaanaan dhisin. Wa jacalnaa miyaanaan yeelin siraajan iftiin oo dayax miyaanaan idin iftiimin siraaj maaratay, wahaaja iyo maxaan ku rahdaa iftiin kasii weyn oo cadceeddii ah miyaanaan idin yeelin. Wa anzalnaa miyaanaan soo dejin min almucsiraati daruurihii miyaanaan kasoo dejin maa-an biyo oo thajaaja qulqulaya, biyo maxaan ku rahdaa soo boodaya oo idin shubmaaya. Saja iyo thuju waxa weya biyo idin soo shubmaya oo Ilaahay uu biqadar kusoo daayey. Waanzalnaa min asamaai maan biqadar, Ilahay haddaanu qadar kusoo dayin waynu halaagsami lahayn. Marka biyo shubmaayo oo qadar aa ku noolaan kartaanoo noloshiina iyo idin suuban, dhulkana aan dhibaato geysanayn iyo idinka toona miyaanaan idin siinin. Waxaasoo dhan linukhrija si aan ugu soo saarro miyaanaan biyaha idin siin bihi biyahaas xabban midho ah cuntaanoo xubuuba, sida galeydii iyo qamadidii iyo bariiskii iyo waxyaabahaas yacnihii firileyda amiyadan ku beeran, iyo wa nabata wax alaala wixii nabaataada ee cuntaan, hadday tahay salad, hadday tahay macnaha carrot, hadday tahay khiyaarkan ama cucumberka, hadday tahay xoolihiinu nabaadkay cunaan, ilay dadkuna nabaad bay u baahan yihiin, khudrawaad green ah oy ku noolaadaan, kamasaradii, wax alaala wixii greenka ahaa ee lagu noolaa, spinachkii, wax alaala maaratay cabbagekii, saladkii, nabaadka miyaanaan idiin soo saarin, iyo qaar ay xoolihiinuba daaqaan si xoolihiini caano iyo uga heshaan maxaa la yidhahdaa nafaqo miyaanaan saa yeelin. Wa jannaatin miyaanaan beera idiin soo saarin alfaafa yacnihii isku dhafan Oo wax walba aa ka beerataan, bustaano wax walba idinka baxaan, oo canabkii iyo tufaaxii iyo cambihii iyo mooskii iyo babaygii iyo cambashoogii iyo canuunigii iyo yacni maxaan ku dhahdaa wax allaala wixii maaratay maxaan ku dhahdaa idinka baxaan, jannooyinkaasoo alfaafan, yacni isku dhafan oo wax waliba ka baxaan, miyaanaan idin siinin? Ina yowma alfasli buu ilahay yidhi, waanu idin siinay. Maalinta kala saarku hee kaana wuxuu ahaaday miiqaata, maalin yacnihii la og yahay oo wakti leh. Ina yowma alfasli, maalinta dadka la kala saaraya ee xaqiiyo baadilkii la kala saaraya ee dadka loo cadaalad sameynaya, kaana waxay ahaatay miiqaata, maalin yacnihii waktigeedii Ilaahay uu xadiday oo la og yahay maalintay dhacayso. Yowma maalin ayay maxaan ku ahaanaysaa, haa, yowma maalin maaratay, ama wadkur, yani waad odhan kartaa wadkur xus yowma maalintaas yunfaku waxaa la afuufi fi suuri, suurtii baa la afuufi maalintaa, yani miiqaadkaas, oo fata'tu waxaa iman doontaan afwaajan, idinkoo koox kooxa. Horeynu soo marray yowma yasturu nnaasu ashtaatan, dadka waxaa la keenaya iyagoo koox kooxa oo qolo waliba, qoladii cadceedda caabudi jirtay, qoladii maaratay qoomuluudka ahayd, qoladii maxaan ku dhahdaa masiibada kale ahayd, qoladii ahlu jannada ahayd, qoladii maxaan ku dhahdaa maaratay muuminiinta ahayd, qoladii ahlu qur-aanka ahayd. Macnaha qolo walba wanaagoodi iyo xumaantooda waxay ahaayeen, kuwii la cadaabiyo kuwii la janaynayaba waxaa loo saarayaa qaybo kala duwan oo qolo walba qoladay ka tirsan tahay ayaa laysa soo raacinaya. Soomad arag marka la dabaaldegayo dabaaldegyada adduunka in ciidamadu maaratay kuwa kaariyaasha la israaciyo, kuwa maxaan ku dhahdaa wasaaradaha gaar laysu raaciyo, ardada jaamacaadka gaar laysu soo raaciyo. Macnihii Ilaahay baa laga bartay subxana wa tacala. Maalinta qiyaame dadka waxaa loo keenayaa iyagoo hurin hurin ah, min ladun aadan ilaa qiyaam saaca, qoladaad ka tirsan tahay un baa lagu soo raacinaya, baa lagu soo raacinaya xumaye samo. Marka lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay ina yowma alfasli, maalinta qiyaame, kaana miiqaata aboonaya ayuu noqonayaa maalin miiqaad go-an leh, maaratay yowma maalin ayuu ahaanayaa oo maxaan ku dhahdaa yunfaku la afuufi, oo kaanada waad iskaga taclujin kartaa yacnihi, ama wadkur xus yowma maalintaas yunfaku waxaa la afuufi fi suuri, suurtii baa la afuufi, oo waxaa maaratay yeedhin Israafiil malagii loogu talagalay, oo fata'tuuna waxaa imanaysaan afwaaja, idinkoo kooxa ah. Wa futixat isamaau, samadii baa la furi doonaa gebigeedaba, samada saa u quruxda badan, toddobadii yani shidaadka ahaa ee adadkaa waa la furiyo, waa la faydi, oo fa kaanat abwaaba, albaabo iyo maxaan ku dhahdaa maarata waa la fadaadaynaya, albaabaa ka wada furmaya. Wa suyirat waxaa la socodsiin aljibaalu, buurihii baa la socodsiino, fa kaanat waxay ahaan saraaba. Marka buurihii la socodsiiyo, buuraha xoogga weyn le ee aad arkayso, waxaa gebigeedaba laga dhigayaa saraab. Saraabka waxaa la yidhahdaa dhalanteed bay isu bedelayaan. Fa yajcaluhaa qaacan safsafa, gebigoodaba waxa buur iyo dhagax ad arkaysa adduunka maanta yaalla gebigeedaba waa la hufayaa. Waynagii soo marray kalcihni lmanfuush baynu soo marray suurat alqaarica, iyadoo laga dhigay sida cudbigan maaragtay inta la maaratay la kala faadhfaadhay, la bidiyey oo maaratay hawada iska bidaya, ila cudbigu haddii la kala saaro dabeedna ay dabaylo timaado gebigiisba hawadu gelaya cudbigu. Saasoo kale baa waxaa laga dhigayaa saraab ayaa markan la yidhi, sida maaratay dhalanteed oo kale waa la waayaya. Buurahaad arkaysa intaa laale gebigeedaba waa la hufaya maaratay maalintaa dhibkeeda. Wasuyirat iljibaalu, buurihii meeshaa laga socodsiinayo, fa kaanad waxay noqonaysaa saraaba, sidii dhalanteed oo kale ayay noqonaysaa. Haddaba ina jahannama, naarta jahaname laydinka sheegaya, kaanad waxay ahaanaysaa maalinta mirsaada, mid yacnihii sugaysa oo yacnihii maaratay mid doon maaratay cimil gashan. Mirsaadka waxaa la yidhahdaa waxay noqonaysaa mid yacnihii yani u dhuumanaysa dadka ahlunaarka ah. Mirsaadka waxaa la yidhahdaa in waagii hore waxaa ku fahmi kartaan dadku markay aroostaan, dadkii reebaadiyaha gabdhaha waa la dhibaateyn jiray oo maaratay dee waa tii qodob iyo balaaya lagu samayn jiray. Marka ninka iyo gabadhu markay isguursadaan habeenkii, inuu ninku gabadhii ka adkaaday iyo nimanka dhalinyarada ninka xusu yihiin, guriga meel bay ka geli jireen si bal ninkan inuu maaratay reerkii iyo shaqadii loogu talagalay inuu maratay nin qabanaya yahay. Marka waxa la odhan jiray maanta waa loo cimil galay oo macnaha waa loo dhuumanaya bay ka dhigantay. Macnaha naarta jahanama dadkii iyagu aan dan iyo muraatoona ka lahayn ee moodayey noloshu inay sans ka tahay, jahanamo oo u dhuumanaysa oo aanay ogeyn in ay doonayso inay ugu jirto Waxaa loo yaqaano ambushka, mirsaadka waxaa la yidhahdaa matalan ciidan fara badan oo meel soconaya ayaa ciidan yar oo gaada ah ayaa meel u galay. Mirsaadka kaasaa la yidhaha, macnaha meel bay ugu jirtaa weye, way maaratay, yani way gaadaysaa weye. Saasaa ugu fiican in la yidhahdo, yani kelimada ugu fiican. Ina jahannama, jahaname, kaanad waxay ahaanaysaa maalintaa mirsaada, mid daalimiintii gaadaysa oo u dhuumanaysa. Haddaba fiirso, waa kow, kaanat mirsaada litaaqiina, kuwii xadgudbay ayaa waxay u tahay maaragtay ma'aaba, meeshay gelayaan ee ay, maxaan ku dhahdaa, ku dambeynayaan, meesha ay ku noqonayaan daalimiintu ayay noqonaysaayo. Laabithiina, naartaa jahanamay ku nagaanayaan, fiihaa gudaheeda, axqaaba, weligoodba. Axqaab yacni waqti aan la xisaabin karin, xuqubyo iyo xuqubyo iyo xuqubyo, axqaaba ayay ku nagaanayaan, walciyaadu billah. Waa kuwii maarata weliba gaalada ahaa. Muuminiinta waa laga soo saaraya, ama wixii iimaan leh oo Ilahay shafaaca iyo siyaabo kala duwan baa looga soo saaraya. Axqaaba waa kow. Marka wuxuu Ilahay yidhi: laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa, naarta gudaheeda, bardan, qabow dhadhamin maayaan, walaa sharaaba, iyo sharaabtoona dhadhamin maayaan. Qabow iyo sharaabtoona ma dhadhaminayaan. Waa kow. Ilaa xamiiman, biyo kulul mooyaane, biyaha kulul oo weliba waa qasaaqa iyo carunka dadka ka yimaada maarata ahlunaarka. Qasaaqa waxaa la yidhahdaa dadku marka la naaro ee ay gubtaan, yacnihii qurunka, maxaan ku dhaha, iyo dheecaanka lafahoodii iyo dhiigoodii iyo hilibkoodii gubtay ka yimaada, carunkaasaa la siinaya. Jazaan, Ilahay wuxuu uhi: jazaynaa, waanu abaalinay, jazaan, abaalmarin oo wifaaqa, walciyaadu billah. Waxay leedahay maarata gabadhu codkii waxoogaa ka cabanaysaa. Jazaynaa, waanu abaalinay, maxaan ku rahdaa, abaalkoodii, jazaan, abaalmarinoo wifaaqa ayaanu siinay bay tiri, ayaanu siinay. Waayahay, codka ayay ka yar cabanaysaa walaasheen, insha Allah. Marka jazaynaa, waanu abaal marinay, jazaa ha qaali qaaliladan. Haddii aad codkaygu isbedelay ii qor marka, haddii aad hadda waxoogaa maqlayso. Jazaynaa, waanu abaalmarinay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Iska qadar jazaan, abaalmarin oo wifaaqa, waafaqsan yacnihii wixii ay la yimaadeen ayaanu ku abaalmarinay. Innahum, waxa la yidhi, iyagu waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen, laa yarjuuna, qaar aan rajaynaynin. Innahum kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, qaar aan rajaynaynin, xisaabaa, in la xisaabiyaba. Dadkani dad xisaab rajaynayaba may ahayn baa la yidhi gebigooduba, yani wax xisaaba, wax xisaaba yani gebi ahaanba may rajaynahayn. Wakadabuu, yacnihii wakadabuu, way beeniyeen baa la yidhi, biaayaatina, aayaadkaygana, kidaaba, beenin bay beeniyeen. Waynu ku celinaynaa suuradda, marka hore aynu laqbaynaynaa. Wa kulla shayin, shay dhammaantiina, axsaynaa, waanu koobnay, hu shaygaas, kitaaba, meel baanu ku koobnay. Wax kastoy sameeyeen, ilay malaa'ig baa garbaha ka saarnaan jirtay. Wax kastoo ay sameeyeen Ilaahay wuu u jeeday. Malaa'ig baa garbaha ka saarayd, malaa'ig baa ka horreysay, qaar baa ka dambeeyey. Malaa'ig baa subaxii u iman jirtay oo galabtii ka tegi jirtay. Mid kalena galabtii bay maaratay, subaxii bay iman jirtay oo galabtii bay ka tegi jirtay. Yacnihii intaasoo qolo oo kala duwan ayaa loo qoray. Waxay sameyen o dhan cilmiga Ilahay bay ku sugnaayeen, looxul maxfuudku ku sugnaa. Wax allaala waxaasoo kutub ah ayaa laiswada laiswaafajinaya. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina kidaaba, beenin. Wa kulla shayin, shay dhammaantiina, axsaynaa, waanu ku koobnay, hu shaygaas, kitaaba, awalba kitaab bay ku qorayd ee faduuquu, dhadhamiya baa layidhi. Falan naziidakum, idin ziyaadin mayno, ilaa cadaaba, cadaab mooyaane, cadaab mooyaane. Lidalika Ilahay wuxuu Qur-aanka yidhi: ina lilmuttaqiina. Haddaba mar kastoo ahlunaarka laga sheekeeyo, Ilaahay muuminiintana uu ka sheekeeya subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, mafaaza, iyagu waxay leeyihiin liibaan bay leeyihiin. Xadaa'iqa, beero ayay leeyihiin, iyo wa acnaaba, canab, cinab ay ka dhergayaanoo maaratay, yani kii ahlu jannada ah ee aan ahayn ka adduunka. Waa kow. Wa kawaaciba, waxay leeyihiin gabdho yacnihii naaskoodu kuusan yahay. Kawcabka waxaa la yidhahdaa dumarku markuu naasku yacnii taagan yahay ee aanu cidi taaban ee raggu ugu jecel yahay baa kawaacib la dhahdaa. Wa kawaaciba, waxay leeyihiin naaskaas oo atraaba, yacni kuwa naasku soo taagan yahay oo atraaba iswada Yowma yanduru, maalinuu arki ama maaratay uu fiirin, almar'u qofkii, maa qadamat waxay horumarsatay, yadaahu labadiisa gacmood, oo yaquulu odhan doono alkaafiru ninkii gaalka ahaa, yaa laytanii hoogayge, kuntu maan ahaado, turaabaa mid yacnihii ciida maan ahaado. Walaalayaal, suuradda yani horta Naba macnaheeda koowaad waa intaas. Haddii marka mar kale aynu ku soo celino oo aynu soo laqbayno suuraddan, saynu ka soo sheekeynay, Suuratu Naba waa qur-aankii makiga ahaa. Qur-aanka makigiina horeynu usoo sharaxnay waxyaabaha uu maaratay ka warramo ee maaratay qiyaamaha iyo dadka ahlu jannada, dadka ahlu naarka, qolo walba xaalkeeda, xisaabta waxay ku dambeynayaan. Waa suurad cadiima oo suwarkii makigaa ka mid ah. Aayaadkeedana sidaynu sheegnay waa 40 aayadood bay ka kooban tahay, 40 aayadood bay ka kooban tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: cama maxay bay yatasaa'aluuna? Nabiyullaahi Maxamedow, maxay isweydiinayaan nimankan lagu soo diray ee xaqa diidan ee gaalada ahi? Maxay isweydiinayaan? Sidaas baa la leeyahay, maxay isweydiinayaan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala u jawaabayo oo wuxuu leeyahay, yacni mushrikiintu waxay isweydiinayaan, yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan can innaba'i alcadiim, warkii weynaa maalinta qiyaamee ka dambaysa, warkii khuseeyey ee weynaa ayay isweydiinayaan. Can innaba'i alcadiim kaas bay weydiinayaan baa lihi, alladii kii fiihi gudihiisa mukhtalifuun ay isku khilaafsanaayeen, leanna way isku khilaafsan yihin. Alladii warkii hum iyagu fiihi gudihiisa mukhtalifuun ay isku khilaafsanaayeen ayay isweydiinayaan baa la yidhi. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: kalla, ha ka joogaan gaalnimada iyo inay xaqa diidaan, ha ka joogaan. Maxaa yeelay sayaclamuuna, xaqa ay diidayaan way ogaan doonaan baa la yidhi. Kalaa sayaclamuuna, way ogaan doonaan, waa ko. Thumma waxaanu leenahay, Ilahay wuxuu yidhi ka gadaal mar labaad, thumma ka gadaal, kalaa ha ka joogaan. Hadday ka joogi waayaan, sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan ciribtooda iyo caaqibadooda waxay ku dambaynaysay ogaan doonaan baa la yidhi. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu u soo dhoweynayaa caqligooda iyo garashadooda Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu u galay iyo galladiisa uu ku manaystay. Marka Ilahay wuxuu yidhi inaad maalinta qiyaamo diidaan oo Ilaah idin abuuray diidaan oo aa mushrikiin noqotaan oo xaqa ka leexataan, maxaa idinku bixinaya horta? Maxaa idinku kalifay? Maxaa yeelay alam najcal ilarda, miyaanan anagu idin yeelin buu yidhi, dhulka miyaanaan idinka yeelin mahdaa mid la goglay? Dhulka meel aa ku socotaan oo Ilaahay idiin goglay oo idiin diyaargareeyey oo idiin waasiciyey miyaanu Ilaahay ka yeelin dhulka? Waaljibaala, buurahana Ilaahay miyaanu ka yeelin awtaada, yacnii qodimo iyo dhakabyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka ku qotomiyey? Culimada geologiga yaqaana ama geologiyiintaahi ayaa macnahay samaynayso fahmaya. Dhulkeennu waa dabaqyo isa saaran ayuu dhulkeennu ka kooban yahay. Dhowrkii kilomitirba marka la socdo dabaq kalaa saaran, haddana dabaq kalaa saaran. Dabaqyadaa dhulka wuu kala dhaqaaqi lahaa baa la yidhi, laakiin Ilaahay buurtan aad arkaysa meesha saaran, dhulka dabaqyadeeda ama leeyarada dhulka isa saaran sidii canjeero laysu dul saaray, waxaa ka dhex dusan oo isu haysa buurta sida qodin oo kale ama musbaar oo kale. Saddex loox ama afar loox marka laysku, maxaan ku dhahdaa, dhejinayo, soo hal musbaar lagama wataago. Buurtani waa musbaar ama qodin ama dhakab ka dhex taagan dhulka maartay, waayo dhulku waa dabaqyo isa saarsaaran, dabaqyadaas way kala dhaqaaqi lahayn. Ilaahay laakiin muxuu dhakab uga dhigay ama dhaka uga dhigay ama musbaar uga dhigay? Buurtaa ku taagan baa isu haysa. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahy: alam najcal ilarda maarata mihaada, dhulka miyaanaan idinka yeelin mihaada, mid la goglay miyaanaan idinka yeelin, gogol lagu soconayo? Waaljibaala, buurihiina miyaanaan ka yeelin awtaada, mid dhulka yacnihii dabaqyadaa dhulka ee kala sarreeya mid isu haysa miyaanaan ka yeelin? Wa khalaqnaakum, miyaanaan idinka abuurin idinka aswaaja, idinkoo noocya aswaaj miyaanaan idin abuurin?
Oo dhadig iyo lab miyaanaan idinka dhigin aswaaj, yacni dakaran wa untha, mid walibana uu ka kale ku raaxaysanayo miyaanaan idinka yeelin. Raaxo ka weyn ma jirto, leanna Nabiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu abuuray Xawaa si uu maaratay ugu xasilo. Wa jacala baynakum mawadatan waraxma, Ilaahay mawado iyo Raxmo ayuu yeelay. Lidaalika qofku haddaanu qoys lahayn, haddaanay inantu nin maaratay ay ku xasisho lahayn, ninkuna aanu gabadh uu ku xasilo lahayn, noloshiisu ma degana. Lidalika depression iyo stress iyo qalaq ayaa ku dhacaya. Lidaalika in maxaan ku dhahdaa qoys la helo oo ay isku raaxaystaan oo ubad kale helaan oo magac iyo maaratay war yeeshaan oo bulshadii maxaan ku dhahdaa wax kusoo kordhiyaan ayaynu u noolnahay. Waana nooc Ilaahay raaxooyinka waaweyn ee uu ina siiyey ka mid ah. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: wajacalnaa miyaanan maratay wakhalaqnaakum miyaanan idinka abuurin aswaaja, idinkoo rag iyo dumara miyaanan idinka abuurin aswaaj ah. Wajacalnaa, mar kale Ilahay wuxuu leeyahay, miyaanan idinka yeelin nawmakum hurdadiinnii subaataa midaa ku raaxaysataan. Hurdadeenna waa raaxo. Maalintoo dhan baad soo daalaysaa, stress, depression, daal, hawl, yacni wax kasta oo kugu soo dhacay. Markaad gurigaagii timaado ee aad seexato ee aad soo toosto adigoo fresh ah oo aad mooddo iminka in dib laguu abuuray baad soo toosaysaa. Bal ka warran hurdada noocaasa haddaad waayi lahayd. Lidalika Ilahay meel kale Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasa. Ilaahay waa Ilaaha idinka yeelay habeenkii libaasan, yacni hu-a huwataan, wanawma subaata, hurdadiina wuxuu idinka yeelay raaxo. Wa jacala nahaara, maalintiina wuxuu idinka yeelay nushuura, mid aa soo baxdaanoo aa soo shaqo tagtaanoo qof waliba bal wixii ku dhacay uu qofka kale ogaado habeenkii. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy: wajacalnaa miyaanan ka yeelin nawmakum hurdadiinni subaata, mid aa ku xasishaan. Culimada psychologyga iyo psychiatriga ee maskaxda yacni xidhiidhka la leh ayaa yaqaana qofku hadduu hurdada waayo yacni inaanu qof nool ahayn. Haddaad caawa hurdo weydo, walaalkayga muslimka ahow, ama stress ha kugu keeno, ama depression ha kugu keeno, ama dawo aad qaatay ha kugu keeno, ama maskaxdaada oo maaratay waxoogaa mental health ha kugu keene, qofku haddii uu maskaxda buuq kaga furmo voluntarily ama involuntarily, mid adigu yacnihii aad waddo oo qalaq iyo waad baqaysaa, ama waaba mid xagga Rabbi ka yimi oo hormoonadii iyo wixiibaa maaratay isdhaafay oo maskaxdiibaa si khaldan u shaqaysay, noocuu doonaba hurda la-aantu ha ka timaadee, waxa weeyaan ciqaab ka weyni ma jirto. Waa sababta Ilahay leeyahay: wajacalnaa nawmakum, miyaanaan hurdadii idinka yeelin subaata, raaxo. Mar baynu insha Allah dersi duruusta caafimaadka ee aynu beejkan ka wadno ayaynu insha Allah bal yacnihii Ilaahay raaxooyinka Qur-aanka uu inoogu sheegay hurdada iyo deganaanshaha, iyo haddii hurdada la waayo dhakhaatiirtu waxay ka yidhaahdeen iyo bini aadamku sida uu ku dambaynayo, mar baynu insha Allah maartay ka sheekayn doonaa. Habeenkii wadiga arkay hadday laba shay kuu goyso oo qalaq yari kugu dhaco hadda oo habeenkii aad yani maaratay hurdadu ay kuu jarto, subaxii waxaad noqonaysaa sidii qof maxaan ku dhahdaa maaratay yacni qashin oo kale ama dhagax oo kale. Wejigaaga iyo jidhkaaga iyo noloshaada oo dhami waxa weyan waxay noqonaysaa maratay wax Ilahay inogyahay subxana wa tacaala. Lidalika ba Ilahay wuxuu inoola hadlayaa si dad caqli leh oo fahmaya yani maaratay waxa ku dhacaya. Marka uu Ilahay weyna dareensiinaya: wajacalnaa miyaanaan ka yeelin noomakum hurdadiina subaataa, mid raaxo ah, degenaansho miyaanaan ka yeelin. Wajacalnaa miyaanaan yeelin buu Ilahay yidhi alleyla habeenkiina miyaanaan idinka yeelin libaasaa habeenkii miyaanaan idinka yeelin midaa huwataan, libaas miyaanaan idinka yeelin. Wajacalnaa miyaanaan idinka yeelin annahaara maalintiina macaasha, midaa soo shaqaysataan oo soo macaashtaan, yacnii ceyshkii aa cuni lahaydeen ee ku noolaan lahaydeen mid aad soo heshaan oo aad soo shaqaysataan oo qof waliba soo dhidido. Haddaba la fiirso, waxaa maanta la arkay raggii Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah oo maalintiina hurdo habeenkiina qaylaya, walciyaadu billah. Waa noloshii xagga kale loo cagsiyey. Qofku markuu noocaa noqdo, yacni aakhiriya adduunkaba waa qof khasaare ah. Ilaahay rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: buurikat ummatii fii bukuurihaa, ummaddayda waxaa loo barakeeyey inay kalahaan. Ummadda Nebi Maxamed asalkeeda maxaa loo barakeeyey? Inay kalahaan. Qofku hadduu kalihi waayo waxa weye waa khasaare. Buurikat ummatii ba rasuulku yihi, ummaddayda waxaa loo barakeeyey fii bukuurihaa, inay kalahdo oo ay yacnihii soo shaqayso. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay: wajacalnaa miyaanaan yeelin annahaara maalintiina miyaanaan yeelin macaasha, Mid aad soo macaashtaan oo yacni wixii aad cuni lahaydeen aad soo heshaan. Wa banaynaa, miyaanaan dhisin buu Ilahay yidhi, fawqakum dushiina sabcan, ay asamaawaat, samaawaadkii miyaanaan dhisin, sabcan toddobada ahaa, miyaanaan toddoba sama dhakadiina ka dhisinoo shidaada adag. Samooyinkan adagee Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa iyo kursigiisa ka hooseeya, toddobada samo ee mid waliba la yidhi waxay u kala socdaan 500 oo sano ayay malaa'igtu u kala socotaa, weliba maaragtay ilayska orodkiisa yacnihii maaragtay ka dheeraynaysa ila malaa'igta orodkeeda. Xataa innaga waxaynu maanta makhluuq ahaan hayno waxa ugu dheereeya waxa weyan waa ilayska. Ilaysku inta uu jaro yacni sekankii adduunka ma hayno wax ka dheereeya, laakiin malaa'igta Ilahay baa ka dheeraysa subxaana wa tacaala, malaa'igta Ilaahay ayaa ka dheeraysa. Lidaalika Malaku Jibriil oo kale labada samo yacnihii ee maaragtay yani waxaa loo kala socon kari lahaa 500 oo sano, walciyaadu billah, ayaa labadii samo loo kala socdaa. Marka toddoba samo haddaba lu furso, toddoba samo ayaa waxa weeyaan inaga sarreeyo adag. Marka Ilahay wuxuu leeyahay miyaanaan banaynaa, miyaanaan ka dhisin fawqakum dushiina sabcan, miyaanaan ka dhisin toddoba samo, asamaawaati sabcan oo toddoba ahoo shidaadan adag. Maxaa loo adkeeyey? Si aanay shayaadiinta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay mala'a sare inay ogaadaan inaanay gaadhin. Waagaa hore samaa udunyahay gaadhi jireen oo laakiin hadda maaragtay waa lala dagaalamaayo. Suuratu Qulxiyay nooga iman doontaa, wa innaa lamasna samaa, maxaan ku dhahdaa, waxaanu gaadhi jiray samada adduunyada. Ninka maaratay, ninka maxaan ku dhahdaa maaratay, waman maaratay, ninka maxaan ku dhahdaa hadda is yidhaahda isku daya inuu samaawaadkaa gaadho, yajid lahu shihaaban rasada, gantaal baa lagu dhufanaya, gantaal baa lagu dhufanaya. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay miyaanan wabanaynaa fowqakum, miyaanaan ka dhisin yacni dushiina sabcan toddoba oo samo oo shidaadan adag. Leanna Ilahay shaydaanku ka xarimay inuu mala'a sare soo ogaado oo Ilaahay maaragtay asraarta iyo malaa'igta iyo roobka iyo waxyaabaha dhacaya oo dhan yacni shayaadiintu shaqa kuma leh, in Ilaahay uu ku fidnaynayo mooyaane. Mararka qaarkood shayaadiintu way isfulfulaan, axaadiis baa kusoo aroortay rasuulka sal ly slam, midba mid buu fulaa, midba mid buu fulaa. Samaa dunyaha markay ku dhow yihiin ayaa waxay isku dayaan toddobada samo halka ugu sarreysa. Ilahay markuu amar bixiyo ee amarkaa Jibriil iyo malaa'igtu soo qaado ee malaa'igtiisu soo gudbiso ee adduunka loo soo gudbinayo warkaas wixii adduunka ka dhici lahaa, bay isku dayaan inay wax ka dhegedhegeeyaan. Marka warkaa ay malaa'igtu sheegayso ayaa laga yaabaa intay isfuulfuulaan inay israhaan. Marka rasuulku wuxuu idhi waxaa dhici karta kelmaddii inay helaan oo kelmad ay maqlaan, dabadeedna la ogaado oo gantaal uu ku dhaco kii isagoo warkii marka gudbiyey. Warkaas ayaa ninkii shaydaankii maaratay ibliiska ha soo qaaday baa mid kaloo shaydaan ahoo arlada oogadiisa u jooga oo ama kuwa faaliya ama kuwa waxfala ama kuwa qeybka sheegta ee dadku wax weydweydiiyaan ayuu kelmaddii shaydaanku u keenaya siduu dadka ugu fidneeyo. Markaasuu wuxuu ku darayaa buu rasuulku yihi 100 beenood, yacni 99 beenood buu ku darayaa iyo xabaddii. Xabaddaasaa marka dadku maalin ogaanayaa oo odhanaya maalintaa xadda roob baa da'aya, malaa'igtu kasoo maqlay shaydaankii, shaydaankii weynaa gantaal baa ku dhacay, shaydaankii kale usoo gudbiyey. Tiibaa ninkii curaafka ahaa ee wax faalin jiray ee reemiyigu ay wax weydiin jireen odhanaya waxaa laga yaabaa roobku inuu xadda da'o. Axaddii bay ugu beegmaysaa, ila waa kelmad mala-i laga soo xaday. Ilaahayna inay xabaddan la xado dad buu ku fidnaynaya, la doonaya naarta in la geliyo, walciyaadu billah. Tiibaa 99 beenood uu ku daraya, 99 jeer buu been sheegaya. Taas weligiiba uu mar run sheegay baa la odhanaya aw hebel inoo geeya, berigii waa kii runta sheegay, walciyaadu billah. Waana arrin qeyb ah. Qofku qeybka waxyaabaha ku maqan inuu sheegtaana waa gaalnimo, waa sirtii Ilaahay ee maktuuma Ilahay la qariyey. Haddii Ilaahay u ogolaan lahaa shayaadiintu intay war samada kasoo dhegeysato inay kuwa dhulka u joogo u sheegana, adduunku wuu fasahaadi lahaa. Lidaalika Ilaahay maxaan ku dhahda waxyaabaha qeybkiisa ah ama sirtiisa ama maarata qadihiisa iyo qadarkiisu waa sirullahi almaktuuba, waa sirtii Ilaahay la qariyey. Cidda sheegataana waa kaafir gaal ah, walciyaadu billah. Lidaalika waa inaad ka fogaataan kuwa wax sheesheege ee faaliye ee maxaan ku dhahdaa caleesha daadiye ee dumarka ah ee iska dacdaaciye ee maxaan ku dhahdaa qaar bunka wax ka eegaane, qaar xaydha wax ka eegaane, qaar caleesha wax ka eegaane, qaar turubka wax ka eegaane, qaar dhulka wax ka eegaane, qaar maxaan ku dhahdaa qaarba si wuxu eegaane, qaar tusbaxa maaragtay tiriyaane. Waxaasoo dhami waxa weyan waa shayaadiin. Shayaadiintaanay la shaqeeyaan.
Qeybka Ilaahay iyo cilmiga Ilahay xaggiisa ku maqan iyo waxa berri dhici doonana Ilaahay mooye cid ogi ma jirto. Cidda sheegataana waxa weye waa kaafir gaal ah oo Ilahay maratay billahi cadiim ka gaalowday. Marka arrintaa waa iska ilaalinaysaan, aad baa iska ilaalinaysaan. Ilahay marka wuxuu leeyay: wabanaynaa, miyaanaan dhisin, fawqakum gudkiina, sabcan ay samaawaatin sabca, toddoba ahoo, shidaadan adag, si aanay shayaadiinta iyo abaalistu Ilaahay mala'iisa usoo dhegeysan. Wa jacalnaa, miyaanan ka yeelin, siraajan, iftiin miyaanan ka yeelin, dayaxii, wahaajan, iyo cadceeddii oo miyaanan ka yeelin. Wa anzalnaa, miyaanaan soo dejin, min almucsiraati, yacni wajacalnaa siraajan wahaaja. Ilahay cadceedda iyo dayaxa muxuu inoo siiyey? Oo maxaan ku dhahdaa maratay, Ilahay wuxuu inoo siiyey iftiin inaynu ku noolaano. Siraajan iyo maxaan ku wahaaja miyaanaan yeelin bu Ilahi subxana wa tacaala. Ha, wajacalnaa miyaanaan yeelin, maxaan ku dhahdaa, idinka yeelin, wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan, yacni ashamsa ayuu ku fasiray. Wajacalnaa, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy, wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan, sidaa iska dheh, yacni ashamsa, cadceeddii, almuniira calaa jamiici alcaalam alatii yatawahaju daw'uha liahli alardi kullu. Marka isagu labadiiba wuxuu ku fasiray wajacalnaa miyaanan yeelin siraajan, yacni ololkii iyo iftiinkii cadceedda miyaanaan idin yeelin, wahaaja, taasoo aad yani u iftiimaysa oo indhaha aanad ku hayn karin miyaanan Ilaahay yeelin buu yihi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa siraajan wahaaja. Wa anzalnaa, miyaanaan kasoo dejin bu Ilahay yidhi, min almucsiraati, maaratay mucsiraadka waxa la yidhahda waa daruuraha. Mucsiraadka dumarka dhalayana waa la yidhahdaa, leanna dumarka dhalaya carruur bay soo daayaan, daruuraha dhalayaana roob bay ina siiyaan. Labadaba mucsiraad waa lagu fasira, laakiin hadda waxaa loo jeedaa halkan daruurihii baa loo jeedaa. Wa ansalnaa, miyaanaan soo dejin, min almucsiraati, dumarka yacnihii maxaan leeyahay, maaratay daruuraha miyaanaan maaratay biyuhu ka buuxaan miyaanaan ka soo dejin, maaan biyo miyaanaan ka soo dejin, biyaha oo thajaajan, maxaan ku rahdaa, maaratay soo daynaya biyo, yani biyo idin soo daynaya, weliba biqadar, qadarkii innaga aynu awoodi karayno, waayo haddii biyaha hal mar lasoo dayn lahaa adduunkuu fasahaadi lahaa. Wajacalnaa miyaanaan yeelin, Ilahay wuxuu yidhi marata, waanzalnaa miyaanaan soo dejin, min almucsiraati, daruurihii miyaanaan ka soo dejin, maaan biyo oo thajaaja shubmaaya miyaanaan ka soo dejin. Waa kow. Marka Ilaahay maye taana balaa, Ilaahay wuu ka soo dejiyey. Maxaa aanu idinku soo dejinay biyaha? Linukhrija, si aanu idinku soo saarro, bihi biyaha, xabban, xubuub, waxaa cuntaan oo firileydii. Xubuubta waxaa ka mid ah galeydii, qamadidii, bariiskii, daqiiqdii. Waxa adduunka aynu haysano oo dhan waa maarata waa xubuub, midho firiley ah oo aynu beerno weeye. Miyaanaan marata linukhrija bihi xabban, si aanu idinku soo saarro, bihi biyaha, xabban, midho iyo xubuub, waa nabaatan, iyo nabaataada cuntaan, hadday salar tahay, hadday waxyaabaha khudrabaadka, kamasaradii, baamiyihii, waxyaabahaas o dhan waxa weyan maratay nabaadkii weeye. Xoolaheennana Ilahay wuxuu siiyaa iyana nabaat buu siiyaa, iyana nabaat buu siiyaa, iyana nabaat ayuu siiyaa, waa nabaata. Wa jannaatin miyaanaan idin siinin maaratay beero oo jannooyin oo alfaafan, yacnihii aad yacnihii maaratay isugu lafan ama isugu maaratay isugu dhafan, beero oo alfaafan, yacnihii buuran oo bustaano noocyo kala duwan ay ka baxaan. Marka alfaaf waxaa loo yidhi, maxaan ku dhahdaa, beerahaas ama bustaanada waxaa ka baxaya noocyo aad u fara badan oo aa u baahan tihiin miyaanaan idin siin. Wa jannaatin, beero miyaanaan idin siin iyo bustaano, alfaafan, yani ay wax waliba ka baxayaan miyaanaan idin siinin. Bustaano wax waliba ka baxayaan miyaanaan idin siinin? Balaa, Ilaahay wuyna siiyey waxaasoo dhan, Ilahay wuyna siiyey subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka haddaba waxaasoo dhan haddii laydin siiyey, Ilaahay ciyaar idinma siin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan oo ka dhiganta wa annakum ilayna laa turjacuun. Wax moosan aanu ciyaar ciyaar idin abuuray oo xaggayga aydan usoo noqonayn. Waxa aanu idin siinay markaanu idin siinay, ina yowma alfasli haddaba baa layidhi, ciyaar laydinma abuurine, waa laydin weydiinaya waxan. Huma latus'alunna yowmaidin can innaciim, horaynu soo marna, nicmooyinkaas waa laydin weydiinaya. Lidalika Ilahay baa wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, ina yowma alfasl, xaqiiqahe maalinta kala saarku. Maxaa la kala saaraya? Xaq iyo baadilkii, gaalkii iyo islaamkii, munaafiqii iyo maxaan ku dhaha maratay muuminkii iyo muslimkii. Waa maalinta la kala saaraya dadka, wixii ay isu geysteen baa la kala saaraya. Waa maalintii maxkamadda, waa maalintii cadaaladda, waa maalintii qofkii wanaagga sameeyey wanaag loo ofinayey, qofkii xumaan sameeyeyna xumaantii loo ofinayey. Ina yowma alfasli baa layidhi, maalinta kala saarku. Aad iyo aad hadda u dhegeyso walaal. Kaana waxay ahaatay Miiqaata, maalin yacni wakti Ilaahay u jaangooyey leh ayay ahaatay. Kaana miiqaata, wakti bay leedahay, waktigaa ilaahunbaa og. Xataa Jibriil markuu nebiga u yimi, xadiiskii arbaciinka ugu horreeyey saxiixaynka ku yaalay, wuxuu ihi mata maaratay fakhbirnii cani saaca, saacadda iga warran. Rasuulku wuxuu ihi malmas-uulu, yacnihi malmas-uulu biaclama min asaa'il, ka wax la weydiinayo nabiyullahi Maxamedi, ka wax weydiinayo Jibriila kama oga, ilaahunbaa og. Ilahay wuxu uhi akaadu ukhfiiha litujzaa kula nafsin bima tasca, waxaan ku sigtay inaan xataa naftayda ka qariyo maalinta saacaddu ay dhacayso, iska daa in bashar kale iyo malaa'ig kale iyo khalqi kale iyo rasuul kale inay cid ogaato. Litujzaa kula nafsin bima tasca, si loo abaaliyo naf waliba wixii ay u sacyiday. Lidalika waata la yidhi yasaluunaka maaratay ayaana maaratay mursaaha, waxay ku weydiinayaan maalinta qiyaamaha lasoo saarayo. Fiima anta min dikraha baynu soo marray. Adigu nabiyullaahi Maxamedow mid war iyo xog iyo wacaalo haya maalinta qiyaame ma tihid. Lidalika ilahi wuxuu leeyahay ina yowma alfasli, maalinta kala saarka ee qiyaamuhu, kaana wuxuu ahaa miiqaata, maalin wakti go-an leh. Yowma maalin haa weeye maalintaas hadda maarata ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma maalin weeye yunfakhu, yani la afuufi doono, fi suuri, suurti baa la afuufaya. Marka halkan waxaa loo jeedaa labadii suuroodba, ta hore waa lagu dhibanaya, ta labaadna maarata dadku way kusoo baxayaan. Oo fa ta'tuuna, marka ta labaad la afuufo dadku waxay imanayaan afwaaja, iyagoo kooxa kooxa. Yowma yasturu nnaasu ashtaata baynu hore usoo marray, maalinta dadka la kala soocayo ay koox koox u imanayaan, qolo waliba qoladeedii iyadoo la socota, qolo waliba iyadoo calankeedii sidata. Kuwii maxaan ku dhahdaa maaratay qowmuluudkii, nacuudu billah, kuwii mushrikiintii, kuwii maaratay looda caabudi jiray, kuwii caabudi jiray maxaan ku dhahdaa timaha, kuwii maxaan ku dhahdaa muuminiinta ahaa, kuwii muslim, iyo qolo waliba iyadoo maxaan ku dhahdaa warkeedii wadata oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa marti u ah ayay imanayaan. Qolana sharkoodii bay helayaan, qolana wanaaggii Ilaahay ugu talagalay maadaama Ilaahay ay u tala dhigteen ayay helayaan. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa waxay imanayaan, fata'tuuna waxay imanaysaan afwaajan, idinkoo kooxa ah. Wa futixat isamaa, samadaad arkaysa ee sidaa loo dhisay waa la furayaayo, fa kaanad waxay noqonaysaa abwaaban, mid fadaada ah, waa la fadaadaynaya samada gebigeedaba, albaabaa laga dhigaya ila waa la dubinaya. Haddaba lu fiirso samadaas maalintii qiyaamaha dhacay, leanna shaqadeedii way dhamaatay. Wa suyirat iljibaalu, buuraha gebigoodaba waa la socodsiinaya, fa kaanad waxay noqonayaan saraaba, sidii waxaa laga dhigayaa dhalanteed. Marka maaratay imanka cadceeddu meel banay haysa aragto, sow dhalanteed ma aragtid biyo la moodo? Miyaad biyaha helaysaa? Maya. Gebiga buurta intaa leegi dhalanteedkaasay noqonaysaa. Marka lawnaga soo aragnay wa takunu aljibaalu kalcihni almanfuush, maalinta daruura Ilaahay ka dhigayo sidii cudbi ama bahalkan loo yaqaano maxaa la yidhahdaa maaratay barkimooyinka laga samaysiiyo furshaanta oo isagoo la faadhfaadhay oo dabeedna inta xabad xabad laga dhigay hawada la raaciyey oo kaleu noqonaya. Marka saraabkaasoo kale noqonaya ama saasoo kale cudbigaasoo kale ayuu noqonaya. Waa kow. Ina jahannama, haddaba naarta jahanami, kaanad maalintaa waxay noqonaysaa mirsaada, mid u gabanaysa gaaladii. Jahanami maalintaas yacni waxay ambush ugu jirtaa. Ambushka waxaa la yidhahdaa marka ciidan yare ciidan weyn meel u galo ayaa la yidhahdaa. Maaratay jahanami waxay gaadaysaa oo ay u maaratay ay maaratay u dhabanaysaa oo ay u gabanaysaa maxaan ku dhahdaa gaaladii. Ina jahannama, jahanami, kaanad maalintaa waxay ahaatay mirsaada, mid sugaysa oo gabanaysa ama u dhuubanaysa maaratay dadkii ahlunaarka ahaa. Lidaaqiina waxa iskale ay u sugnaatay maalintaa kuwii daaqiinta ahaa ee duqyaanka iyo xadgudubka la yimi ma'aabaa bay u noqonaysaa, meeshay u dumayeen hooyadeed, meeshay gelayeen, walciyaadu billah. Laabithiina ha ina jahannama kaanat mirsaada, jahanami way u dhuubanaysaa, way u dhabanaysaa. Lidaaqiina, daaqiintiina ma'aaba waxay u noqonaysaa meeshay u laabanayaan. Laabithiina way ku nagaanayaan, fiihaa jahanamo gudaheeda waxay ku nagaanayaan axqaaba, yani xuqubyo, yani waktiyo dheer oo Ilahay un ogyahay, ila khaalidiina baa la yidhi, khaasatan gaalada. Amaa muslimiinta wixii Ilaahay uu doono in laga soo dahiro dunuubtay galeen, Ilaahay wuu ka soo saarayaa, oo qaar shafaacada lagaga soo saaraya shaaficiinta, qaar malaa'igta u shafeecaysa, qaar ehelkooda u shafeecaya, qaar rususha u shafeecaysa, qaarna Ilaahay baa fadligiisa kaga soo saaraya. Marka ugu dambaysa waxaa la odhanaya axaadiista shafaacada bal soo fiiriya, malaa'igta la odhanaya soo baadho oo qofkaa heshaan maalin xataa Ilahay inuu rumeeyey oo misqaala dharra Wax yacni dhoodhi casa leeg ama atam wax leegoo iimaana qofka qalbigiisa laga soo helo oo maalin sameeyey ma ka soo saaranaya Ilaahay fadligiisa. Markaasaa iyagoo koox koox isugu xidhan ayaa inta naartii laga soo saaro ayaa biyo, maxaan ku dhahdaa, noolaynaya ayaa dib loogu shubayaa. Markaasay soo noolaanayaanoo markaasay yambutuuna maaratay kamaa tambutu, maxaan ku dhahdaa, maaratay siday u soo baxdo baashan caryada la yidhaahdo. Maaratay marka roobku doo meelaha guryaha laga guuray reebaadiyaha, dhir caya la yidhaha baa ka soo booda markiiba isla habeenkiiba. Sida cayadaasoo kale ayay u soo biqlayaan, ay u soo boodayaan buu yidhi Rasuulku sala Allah alay slam mu'miniinta. Amaa ahlu naarka gaalada ahi iyagu way ku waarayaan, walciyaadu billah, way ku jirayaan. Oo Ilahay wuxuu yidhi: lidaaqiina bay ma'aaba ma maaratay noqonaysaa meeshay ku waarayaanoo laabithiina waxay nagaanayaan fiihaa axqaaba, weligood xuqubiye, laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa maaratay naarta gudaheeda bardan qabow la siin maayo iyo sharaab qabow, maaratay bardan la siin maayo wax qabow, walaa sharaaba sharaabna la siin maayo gebi ahaanba, ilaa xamiiman waxaa la siinayaa, ilaa xamiiman biyo kulul baa la siinayaa naar lagu gubay oo aan yacni qiyaastooda aan cidi garanaynin kuleylka daraaddeed, leanna kuleylkanu maanta ina wax ku kululeysanaa, naarta Jahanama 70 jeer oo kale ayay ka kulushay, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: ilaa xamiiman biyo kulul mooyaane iyo waqasaaqa, nacuudu billah, carunka ahlu naarka. Dadka ahlu naarka marka la gubo, yacni dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo qurunkoodii ka baxay ayaa la siinayaa. Jazaan jazaynaa waanu abaalmarinay buu Ilahay yidhi, jazaan abaalmarin oo wifaaqa gaalnimadoodii waafaqsan ayaanu faraha ka saaray buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Jazaan ay jazaynaa waanu abaalmarinay jazaan abaalmarin oo wifaaqa waafaqsan. Innahum baa la yidhi iyagu kaanuu waxay ahaayeen nimankan gaalada ahi laa yarjuuna qaaraan rajaynaynin xisaaba xisaab. Maxaa saa loogu galay? Leanna waxay doonaan bay samayn jireen. Wadaga arkay maanta gaalada adduunka waxay koranayaan: maxaad yani isu dhibaysaa? Ha, maxaad isu dhibaysaa? Maxaad ka tukanaysaa? Maxaad ka soomaysaa? Marka maarata jaamacaadkay ku arkaan adigoo soomaya way kugu qoslayaan, odhanayaan: "Why do you torture yourself? Maxaad naftaada u torture garaynaysaa?" Markaas ay ku arkaan adoo tukanaya: "Why are you wasting your time?" Markaad aragto aad ay ku dhahdaan party baanu tegaynaayo meel khamri lagu cabayo laga dhaansayo, kaal caawana raac, aad tiraa: Ma anaga sharcigu maaratay sharcigu maaratay nooma ogola iyo diinteedu. Waxay ku odhanayaan: Maxaad maxaan ku dhahdaa maarata waqtigaaga isaga luminaysaa? Why don't you enjoy? Maxaad maaratay, maxaan ku dhahdaa, u enjoy garan weyday? Gabdhaha xijaaban ee maryaha kulaylku haysta waxay odhanayaan maaratay: maxaa foolxumadan iyo maaratay kulaylkan kuugu wacan? Waay, maxaan ku dhahdaa, jirkaaga quruxda badan leh adduunka u tusi weyday? Haddaba xuso, xaaskaygaan maalin geeye nin dhakhtar aan u geeyey oo maaratay markaasaa dee dhakhtarkii waan la joogaa maaratay, markaasuu garaaraheedii iyo qoorteedii buu arkay. Markaasaa wuxuu la yaabay, wuxuu ihi: maxaan ku dhahdaa maaratay xaas maaratay gabadhaada qurux badan tahay, maxaad dadka uga qarinaysaa? Gabadhii buu la yaabay. Markaasuu yihi: ninkan maxaad uga aqbashay inaad xijaabkan iyo maradan isku dado? Haddaba la furso, yani maxaad quruxdaada maaratay intaad adduunka joogto, walciyaadu billah. Haddaba la furso, waa dhaalim isagu ma yani Ilaahay iyo maxaan ku dhahdaa maalinta aakhire waxa dambeeya iyo amarkan iyo gabadhu waxay isu xijaabtay iyo aakhire waxay ka rabtay isagu garan maayo. Lidaalika baa waxay ku odhanayaan, Ilahay wuxuu uhi: jazaan wifaaqa, waxaa noo abaalmarinay abaalmarin waafaqsan gaalnimadoodii iyo madaxadaygoodii iyo diidmadii xaqa ay diidi jireen. Haddaba la fiirso walaalayaal, intaa ku jirtaan wada sheergareeya, jazaakum Allah. Innahum kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna qaaraan rajaynaynin xisaaba xisaab, in xisaabtooda loo oofin doono marnaba may rajaynayn. Kow, wa kadabuu waxay beenin jireen biaayaatina aayaadkaygana kidaaba been. Kow, wa kulla shayin shay dhammaantiina Ilahay wuxuu idhi axsaynaa waxaanu ku koobnay hu shayga kitaaba, wax kastoy samayn jireenna kitaab baanu ku qorray. 50,000 oo sano ka hor intaan adduunka la abuurin buu Ilaahay wixii uu samayn doonayo qof kastaaba ma'aalkiisa, ma shaqiba ma saciidba, Ilahay wuxuu ku sii qoray looxul maxfuudka, qadarka Ilahay baa lagu qoray. Kow, mar labaadkii haddana markii Ilaahay uu abuurayey, maxaa la yidhahdaa, qofka ee 40 habeenna uu candhuufta ahaa, 40na uu ahaa dhiigga, 40na uu ahaa cadka, 120 habeen baa malag loo diray qofkaasi inuu shaqi noqonayo, inuu Saciid noqonayo, arsaaqdiisa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ahaanayo, cimrigiisa, goortuu dhimanayo, iyana waa la qoray, soo ma? Bal inta jeera la qoray kal fiirso. Markaasaa haddana waxaa loo diray malaa'ig, lahum mucaqibaatun, maaratay malaa'ig baa la socoto xagga hore iyo xagga dambeba Ilahay uu ka dhigay subxana wa tacala, yaxfaduuna ilaalinaya. Malaa'ig baa Ilahay garbaa ka saaray, maa yalfidu min qowlin illaa ladayhi raqiibun catiid, garbaha ka saaran oo ribood garaynaya khayr iyo shar wuxuu sameeyey. Haddaba la fiirso, malaa'ig baa ilaalinaysa oo Maarata yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, malaa'ig baa soo degeysa oo subaxii bay imanayaan salaada subax, markaase haddana galabtii kuwaas tegi doonaan, galabtiina qaar baa imanayo, markaase waxay tegi doonaan salaada subax. Maarata haddaba lu fiirso malaa'ig, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan waxaa ka mudan Ilaahay cilmigiisa. Maxaa la ina Allaha yaxuulu bayna almari waalqalbi, Ilahay cilmigiisu qofka iyo qalbigiisaabuu kala teeday. Marka waxaasoo dhan ayaa Ilaahay uu xisaabinayaayo. Ilahay wuxuu uhi maaratay innahum kaanuu waxayn laa yarjuuna xisaaba, xisaabtoodan loo ururiyey waxa weeyaan maaratay may dareensanayn in la xisaabinayo. Haddaba lu fiirso, wakadabuu biaayatina kidaaba, aayaadkaygina way beeniyeen beenin. Wa kula shayin, shay kastana axsaynaahu waxaanu ku koobnay kitaaba, kitaab baanu ku qorray. Ee faduuquu baa la yidhi dhamiya, falan naziidakum, maanta idiin ziyaadin mayno gaala yahay, ilaa cadaaba, cadaab mooyaane wax kale idiin ziyaadin mayno baa lagu yidhi, walciyaadu billah. Cadaab mooyaane wax kale oo laydiin ziyaadinayaa ma jiro buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Yani marnaba cadaab mooyaane wax kale idiin ziyaadin maayo Ilaahay subxana wa tacaala, sidaas baa la yidhi. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi ina lilmuttaqiina, ilahay wuxuu yihi maaratay ina lilmuttaqiina. Markii ahlunaarkii laga soo warramay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala adabkiisa iyo usluubkiisa Qur-aanka ka mid ah in haddii gaaladii laga soo warramay laga warramo kuwa maxaan ku dhahdaa maaratay muslimiinta ah, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba buu ilahay yidhi, idiin ziyaadin mayno cadaab mooyaane wax kale buu ilahay yidhi. Haddaba waxaa yidhi ina lilmuttaqiina, kuwii iyagu Ilaahay ka cabsaday, kuwii mutaqiinta ahaa, ina lilmuttaqiina, kuwii mutaqiinta ahaa iyagu waxay leeyihiin mafaza, waxay leeyihiin maziyo, Liibaan bay leeyihiin. Ina lilmuttaqiina mafaza waayahay, ay faazuu maaratay fanajuu min annaar, intay liibaaneen baa Ilaahay naartii ka badbaadiyey. Ina lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsan jiray iyagu waxay leeyihiin mafaza, Liibaan. Ilahay mar kale suurat lburuuj, wadalika fawzu alcadiim, waynagii soo marray, dalika alfawzu alcadiim, yani faws mafaaz bay leeyihin, Liibaan bay leeyihiin. Xadaa'iqa waxay leeyihiin beero, basaatiin, wax waliba ugu yaalaan, maaha bustaanada adduunka. Wa uutuu mutashaabiha, waa wax u dhigma, macnihi waa laynoo soo dhaweynayaa, laakiin waxa jannada ku yaalla rasuulku wuxuu ihi acdadtu licibaadii fi ljanna, jannada Ilahay waxaan ugu diyaar gariyay addoommadayda maa laa caynun ra'at, waxaanay ishiisu arag, walaa udunun samicat, dheguhu aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, basharka bini adamka aan kusoo dhicin. Marka xadaa'iqda la sheegaya waa soo dhaweyn, waa laynoo soo dhaweynaya. Xadaa'iqa beeray leeyihiin iyo bustaano, maxaan ku dhahay, iyo wacnaaba cinab ayaa la siinaya jannada, nooc ka mid a nooca canabka ah. Waa kawaaciba gabdhay leeyihiin, atraaba iswada leeg, gabdho yaroo iswada leego, yacni naaskoodu, kawaacibta waxa la dhahdaa dumarku marka uu naaskoodu ugu fiican yahay, uu taagan yahay, maxaan ku dhahdaa, dumarkuna ugu jecel yihiin. Wadanka naagaha modelka Maraykanka iyo naaskii dib baa loo qalaya, markaasa waxaa laga dhigayaa maaratay si adduunka ay jidhkooda uga gadaan xumaanto oo advertisement iyo aflaanta iyo qurunkay samaynayaan, si maxaan ku dhaha adduunka ay u fasahaadiyaan, ayaa maanta naasaha ay dib u qalanayaan, walciyaadu billah, oy waxaa sameeyaan. Lidalika waxay doonayaan inay shabahaan mu'miniinta, yacni hadday dumarkii adduunka yihiin iyo maxaan ku dhahdaa kuwa xuralcayntaba, yacni sida Ilaahay uu ka dhigayo. Marka dumarka laftoodu muuminaadka ah dhammaantood Ilahay kawaacibtaasu ka dhigaya ilay jannada maaratay dumarka muuminaadka. Ilahay axaadiis saxiixa kusoo aroortay rasuulka sala allahu alay wasalam, yani mar baynu muxaadara ka geli doonaa in ay ahlu jannada ka mid noqonayaan oo xuralcaynta ahlu jannada ka mid noqonayaan. Weliba maydiin bishaareeya, axaadiista rasuulka waxaa ka sugan sala alla alay slam xuralcaynta Ilaahay uu ku abuuray jannada ee indhaha waaweyn leh, Allahu akbar, iyo gabdhaha ahlu jannada ah ee muslimaadka ah ee Nebiyullaahi Aadam ilaa qiyaamaha inta ka dhaxaysa Ilaahay uu maxaan ku dhahdaa adduunka hanuunin doono. Ilaahay wuxuu ku dhaartay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay, Allahu akbar, marka uu abaal marinayo inaanu ka dhigin miduu ku abuuray kun fayakuun. Ili xuralcaynta Ilahay wuxuu ku abuuray kun fayakuun, inaanu la kala mid dhigin miduu isagu ku abuuray biyadihi, gacantiisa. Ila gabdhaha muslimaadka ee muuminaadka ah Aadam baa Ilahay gacantiisa ku abuuray. Wuxuu rasuulku yidhi xadiis yani sanadkiisu saxiix yahay, duriyadda Aadam gabdhaha ka soo jeeda ee Ilaahay uu gacantiisa sharafta leh ku abuuray, markuu iyaga ahlu janno ka dhigayo, xuralcaynta uu ka dhigayo, in iyaga uu kala mid dhigo xuralcaynta, wuu ku dhaartay inaanu kala mid dhigin, iyagu ay ka sarreeyaan.
Bushaaraysta walaalayaal, wallahi aladi laa ilaha illaa hu, bushaaraysta. Xadiiskaasna sanadkiisa waa saxiix. Markaynu duruusul ambiyada ka soo warramaynay ayaynu kaga soo warranay duruustii ambiyada. Maarata dib ugu laabta, ama dersigii koowaad ama kii labaad ama kii saddexaad buu ku jiray. Nabiyullaahi Aadam markaynu qisaskiisa ku jiray, Ilahay wuu ku dhaartay duriyadda Aadam, gabdhaha muuminaadka ah ee Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, jannada geliyo. Wuxuu ku dhaartay dumarka xuuralcaynta ah ee uu kun faya kun ku abuuray inaanu kala mid dhigin mid qaar iyaga gacantooda aabahood ku abuuray ee iyagu ay ka sarreeyaan. Haddaba liso marka waa kawaaciba baa laga dhigaya, kawaacibtaas, maxaan ku dhahdaa, maarata atraaba. Lidalika waxa la yidhahdaa gabadha muslimadda ah ninkeedii muuminka ahaa ee qabay ugu dambeeyey baa Ilahay maalinta qiyaame la soo saaraya. Yacni waa jacayl daa'imaya. So romantic life ma rabtid? Nolosha aad aad u jeceshahay soo ma rabtid? Yani ninkaaga maaragtay ka samayso, ninka muuminka ah ee yani meherka kugu xidhnaa ayaa Ilahay kaalama degaya. Haddii ay gabadhu xataa dhowr guur soo martay baa la yidhi, kii ay ugu jeclayd ee ugu dambeysay ayaa axaadiista iyo maratay Qur'aan laga fahmayaa in Ilahay la soo saarayo. Haddii uu, maxaan ku dhahdaa, aanay ninba ahayn, Ilahay baa u dooraya subxana wa tacala, leanna rag badan oo iyana dumar la'aan dhintay, gabdho badan oo, maxaan ku dhaha, rag la'aan dhintay baa Ilahay isu doorayaayo. Ilahay wuxuu u doorayaa already waabay kuu doorantayba. Haddaba fiirso, yani Ilahay cilmigiisa wuu sii qoran yahay. Ilaahay wuxuu agtiisa kuu yaallo baana wax walba ka wacan. Adiga wax qalbigaaga ima ku soo dhacaya, Ilaahay wuxuu kuu hayo ee agtiisa yaalla, haddaba fiirso, min qurati acyun ee indhahaaga ku doogsadaan baa Ilaahay maaragtay ka wacan. Ilahay waxaa tiraa Ilaahu noo door baa la yidhahdaa. Ilahu dooran kari mayne, adigu noo door subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, bushaarista gabdha iyo ragba, gabdha iyo ragba, wuxuu Ilaahay agtiisa inoo yaalla, waxaan ku dhaha, waa wax wanaagsan. Wa kawaaciba Ilahay wuxuu siinaya baa la yidhi kuwaa naaskoodu, maxaan ku dhahdaa, taagan yahay ee atraaba iswada leeg. Haa, wa ka'san buu siinayaa, khamriyo iyo koobab oo dihaaqa ay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ladaabanayaan. Dihaaq macnaheed waxa weeyaan markay mid cabaanba kii kalea loogu soo celinaya. Marka khamrigan maaha adduunka qurunka in la qurmiyey ee bakteriyada iyo, maxaan ku dhahdaa, sakhradu ay ka buuxday. Ila khamriga waa la qurmiyaayo, maratay waxa maratay waxaa lagu sameeyaa chemical reaction baa lagu sameeyaa. Waa wax jidhkaaga dilaya oo caqligaaga dilaya oo iimaankaaga dilaya oo ninnimadaada iyo dumarnimadaada dilaya. Khamriga adduunka lagu cabaa waa xaaraam, waa wax quruna. Laakiin khamriga jannadu waxa weeyaan laa yusadacuuna canha walaa hum yunsifuun baa la yidhi. Madaxa ku wareeri maayaan, yacni ku sakhraami maayaan, hadal xumi maaragtay ka iman maayo, caqligoodu ku wareeri maayo. Waa wax Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala in lagu nimcaysto. Wa ka'san, khamri bay cabayaan oo dihaaqa ay ladaabanayaanoo maaratay kolba markuu ka go'o laga daba keenayo. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha markay khamrigaa cabaan, laqwan, sida khamrigan loogu wareeray laqwiga iyo hadalka malayacniga qofku la imanayo, walaa kidaaba iyo beentoona maqli maayaan. Laa yasmacuuna fiiha, jannada gudaheeda, laqwan laqwi maqlayaan, walaa kidaaba iyo beentoona. Jazaan Ilahay wuxuu uhi jazaynaa, waanu abaalmarinay dadkii muuminiintaha, jazaan abaalmarin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, cataa'an siin baanu siinay, ee cadaynaa waanu siinay, cataa'an siin ayaanu siinay, xisaaban ay maaragtay oo cadaagaasoo xisaaban, yacni loo oofiyey, xisaab loogu oofiyey. Wax kasta oo Ilaahay u ballan qaaday waxba laga nusqaamin maayo, leanna dadka khalqigaabaa wax kala nusqaamiya, wax kala khiyaameeya. Laakiin Ilaahay xisaabtii uu ugu talagalay iyo accountkii Ilaahay uu kuu furay, wixii kuugu dhacay iyadoo, maxaan ku dhahdaa, mutawafiro oo la oofiyey buu Ilahay ku siinaya. Ilaahay weylun lilmudafifiin bale aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluhum aw wasanuhum yukhsiruun. Kuwa basharkaa lagu ceebeeya dadku inay markay xisaabtooda soo ofsadaan, markay dadka xisaabtooda siinayaanna ay nusqaamiyaan. Laakiin Ilaahay maya, cadaa'an Ilaahay acdayna waanu siinay cadaa'an siin oo xisaaban maaratay xisaabtii gebi ahaanba loo dhammaystirayo. Rabbi samaawaat, jazahaasi min rabbika sow kama ahan? Haa, rabbi samaawaat buu ka yimi, ka bedelo rabbigii samaawaadka iyo walard, Ilaaha toddobada dhul iyo toddobada sama iska leh, rabbigeedii baa abaalmarintaasi xaggiisa ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, rabbigii arraxmaani raxmaddiisu gaal iyo islaamba gaadhay. Ilaaha sifadaa caamkaa leh ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay abaalmarintaasi ka ahaatay. Ilahay wuxuu yihi laa yamlikuuna, ma awoodayaan. Haa, laa yamlikuuna, ma awoodayaan, minhu xaggiisa khitaabaa, maalintaas inay hadlaan axad hadlayaa ma jiro. Laa yamlikuuna minhu khitaaba, laa yamlikuuna, ma awoodaan, minhu xaggiisa khitaabaa inay hadlaan. Waa kow. Laa yamlikuuna minhu khitaaba, maalintaas wax hadala oo maaratay yacnihii qofku iska hadli karayo, ila waa maalintii xisaabta eh, Ma jirta buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi, haa, waayahay, Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: yowma ya'tii laa takalamu nafsun, yowma maalin maaratay ya'tii laa takalamu nafsun, nafi hadli maysa baa la yidhi, ilaa biidnihi, ilahay idankiisa mooyaane. Dadku iska hadli maayaan. Bukhaari waxaa ku sugan rasuulka sal ly slam: walaa yatakalamu yowmaidin larusul, rususha mooye maalintaa cid hadlaysaa ma jirto gebi ahaanba. Weliba marka ay hadlaanna maxay odhanayaan? Waqaala sawaaba bay odhanayaan, waqaala sawaaba. Yowma ha aan dhamaystire, laa yamlikuuna, ma awoodaan, minhu xaggiisa khidaaba, dadku inay hadlaan, cid hadli kartaa ma jiro. Yowma maalin, maalintaas ka bedelo, jazaynaa waanu abaalmarinaynaa, jazaan abaalmarin, yowma maalin baanu abaalmarinaynaa, yaquumu, haddaan dalkaa ku tacalluji, yani yaquumu ay istaagi, alruuxu ruux, malaku Jibriil baa imanaya, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna imanayaan, safan iyagoo safa. Waynagii soo marray suuratu, maxaan ku dhahdaa, Fajar, yowma maaratay isagoo maaratay malaku Jibriil iyo malaa'igtii ay imanayaan safan safa, wa jaa rabbuka walmalaku safan safa. Horaynu soo marray, horaynu soo marray. Yowma maalin ayuu abaalmarinta Ilahay siinaya, yaquumu ay istaagi doonaan dadku, yaquumu istaagi doonaan alruuxu, malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam, ruux baa la yidhahdaa, waalmalaa'ikatu. Marka inta khaas lakebe walmalaa'ikatu caam, malaa'igtana uu ku jiraa Jibriil calayhi salatu wasalaam, safan iyagoo saf saf ah xaale ay yihiin, laa yatakalamuuna hadli maayaan, ilaa man mid mooyaane adina uu idmay lahu kaa alraxmaanu, ilahi raxmaankii, oo waqaala kaa Ilaahay u idmay inuu hadlo wuxuu odhanayaa sawaaba, ay yaquulu sawaaba, shay sawaab ah mooyaane wax kale kuma hadli karo. Axaadiis waxaa kusoo aroortay maalintaas, sida xadiiskan Bukhaari noo sheegay, in rusushu hadlayso oo dadkii ayaa markay hawlkii yaabaan oo maalin kaana miqdaaru 50,000 sana ay taagnaadaan ayay odhanayaan dadkii yaa inoo shafaaco qaadaya inta loo idmo. Markaasaa waxay u tegayaan Aadam. Aadam baa odhanaya maya, Ilahay baan caasiyey. Nuux bay u tegayaan, Nuux baa odhanaya maya, maxaan ku dhahdaa maaratay, Ilaahay baan hadal ku celiyey. Waa kii wiilkiisii yidhi maaratay Ilaah maaratay inankaygu maaratay. Markaasa Nuux calayhi salaatu wasalaam bay ka imanayaan. Nuux baa odhanaya maaratay idhaafa aniga. Waxaa loo imanaya Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim baa odhanaya maya, anigu kuma jiro, yani maaratay mar baan war sheegay maarata yani. Markaasaa Ibraahim baa maaratay waxay u tegayaan maaratay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Muusa odhanaya maya, anigu shaqo kuma lihi. Waxay u imanayaan Nabiyullaahi Ciisa. Ciisa odhanaya maya. Nabiyullahi Maxamed u taga. Nebi Maxamed baa loo imanaya sal slam. Markaasuu nebigu shafaaco qaadaya si dadka loo kala xukmiyo. Waa maqaamu maxmuuda. Marka dadkaasi maxay ku hadlayaan? Ambiyadaasi waxay ku hadlayaan iyo malaa'igta ciddii loo ogolaaday maalinta inay hadlaan waxay ku hadlayaan ilaa man unbaa hadlaya adina u ogolaaday lahu isaga alraxmaanu, ilaah raxmaankii inuu hadlo. Wa qaala sawaaba, wuxuu ku hadlayaa un, maxaan ku dhahdaa, maaratay hadal ayuu ku hadlaya. Wa qaala yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa sawaaban, hadal maaratay sawaab ah ayuu ku hadlayaa. Dalika kaasi alyawmu alxaqu, maalintii xaq ahayd weeye, ee yacnihii maxkamaddii Ilahay la taagnaa ee dad walba loo oofinayey wixii uu geystay. Faman shaaa, Ilahay wuxuu uhi ciddii doontaa maaratay, faman shaaa qofkii doonaya, ittakhada ha ka yeesho, ilaa rabbihi rabbigii inta uu nool yahay, ma'aaba, meel uu laabto ama janno ha yeesho iyo weji ha samaysta maanta inta aanu dhiman. Ha Ilahay wuxuu leeyahay dalika kaasi alyawm alxaq, maalintii xaq ahayd weeye ee loo kala oofinayey cid waliba waxay la timi. Ee faman shaaa qofkii doonaa, ittakhada ilahay agtiisa ha ka yeesho, ilaa rabbihi rabbigii intii ka ah ha yeesho, ma'aaban meel uu u laabto oo wanaagsan ha yeesho. Haddii uu meel wanaagsan yeelan waayo, jahanname ayaa sugaysa, walciyaadu billaah. Innaa, Ilahay wuxuu idhi, annagu andarnaaku waanu idiin dignay. Maxaanu idinka diray? Idinka dignay cadaaban baan idinka dignay oo qariiban dhow. Yowma maalin baan idinka dignay yanduru uu fiirin almar'u qofku maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu odhan doono alkaafiru kii gaaloobay, yaa laytanii hoogayge kuntu maan ahaado turaaban ciid, walciyaadu billah. Ilahay wuxu uhi inna annagu andarnaakum waxaanu idinka diray cadaaban cadaab oo qariiban dhow baanu idinka dignay. Leanna maalinta qiyaamaha lasoo saaro, yowma yanduruuna maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay maalinta ay yacnihii saacadda fiirinayaan, waynagii soo marray suuratu, maxaa la dhaha, Naazicaat, maaratay waxay moodayaan in ay maaratay cashiyatan ow duxaaha, in ama gelin hore ama gelin dambe adduunkii inay gelin un joogeen bay moodayaan. Lidalika ilahi wuxu waa maalin dhow. Ina andarnaakum waxaan idinka diraynaa cadaaban qariiba, cadaab idiin dhow. Leanna marka lasoo saaro qofku wuxuu moodaya inuu gelin maalintii joogay adduunkii. Cadaaban qariiba. Yowma maalin yanduru weegi, maxaan ku dhahdaa, almaru qofkii maa qadamat waxay horumarsadeen yadaahu labadiisii gacmood. Gacmaha waxaa loo cabiray jidhkiisao dhan baa loo jeedaa.
Ilay yani waxaa loo jeedaa maratay gacmaha bar baa laga cabiray jidhkiisii, laakiin iraadatu kullihi baa loo jeedaa. Ma maratay way gacmuhu inta badan waxaa laga cabiraa wax kastoo la samaynaya gacmaha lagu bilaabaa. Yowma yanduru, maalintuu fiirin, almaru qofku, maa qadamad waxay horumarsadeen, yadaahu labadiisi gacmood. Adaa isu geystay baa gacantaada waxaa ku geysatay, hadduu ama carabka ka hadlo ama luga ka hadlo ama madaxa ka hadlo. Ha wayaquulu alkaafiru, gaaladu wuxuu odhan doonaa ninkii gaalka ahaa: yaa laytanii, hoogayge, kuntu maan ahaado, turaaban, ciid maan iska ahaado. Leanna waxa weyaan maratay ciqaabka maratay ayuu u jeedaa, walciyaadu billah. Maalintaana ciid ahaan maaye, waxa weya ciqaab baa u yaalla. Marka walaalayaal, waa ujeedaan qur'aanku waxa weeyaan wuxuu ina siinayaa yacnihii tusmo iyo tusaale cad oo waxa inaga dambeeya ah, oo qofka aad moodeyso inaad jannadii ama qiyaamihii ama naartii ama say wax u dhacayeen oo dhan inaynu dhex taagannahay. Ilahayna wuxuu inoogu xog warramay inaynu Ilaahay teellow dhiganno oo aynu camalkeenna wanaag ku binayno. Jazakum Allahu khayr. Qolyihiina ku jira sheer gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo gebagabeynaya, aan soo ducayno. Wajazakum Allahu khayr.